Saynisyahan ayaa soo saaray sunta mas kobra ah, kadibna wuxuu ku muday wiilkiisa James si uu tijaabo ugu sameeyo. Habeenkii James wuxuu dareemay in maqaarka wejigiisu uu bilaabay inuu fiiqmo. Wuxuu wejigiisa ka dareemay isbeddello la yaab leh. Markii uu aabbihii tusayna, saynisyahankii ayaa isla markiiba daaweeyey. Markii uu habeenkii seexday, James wuxuu subaxdii dambe tegey laabka, wuxuuna diiday inuu qayb ka noqdo tijaabada xigta. Laakiin saynisyahankii ma uusan dhegaysan. Mar kale ayuu sunta ku duray jidhka James. Intaas kadib wuxuu James ku dhex xidhay laabka, wuuna ka tegey. James wuxuu bilaabay inuu ka cabsado aabbihii. Bil kadib jidhka James wuxuu bilaabay inuu u muuqdo mid u eg mas oo kale. Laakiin saynisyahankii weli wuxuu maalin kasta jidhkiisa ku mudayay suntii. Markan suntan ayaa ahayd mid aad u xoog badan, taas oo keentay in James jidhkiisu uu tartiib tartiib ugu beddelmo mas kobra ah. Qaab dhismeedka jidhkiisa ayaa si buuxda ugu beddelmay mid mas. Saynisyahankii ayaa si taxadar leh u eegayay arrintan. Muddo yar kadib James wuxuu noqday mas khatar ah oo indho buluug ah leh. Saynisyahankii aad ayuu ugu farxay daafurkiisa, laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. James wuxuu gebi ahaanba waayey fikirka bini'aadamka, waayo hadda wuxuu lahaa dareenka iyo dabciga mas kobra ah. Dareenkaas dartiis James wuxuu qaniinyey saynisyahankii. Saamaynta suntii awgeed, saynisyahankii ayaa isla goobtii ku dhintay. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.